Ilmo ayaa ku soo istaagtay. Sacadii Saleebaana dardaara cajiibahu uga tegey. Hal jufo Habargidir ka tirsan ayaa waxaasoo huba Ilaahay siiyey ciidamada qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd Darab, hadday ahaan lahayd Gorgor, wax kasta, ciidanka dowladda oo dhan hubka intaas la eg ma haystaan. Uma wallaahi ma haystaan. Hubka Sacad haysto dowladda oo dhan ma haysato. Wiilkii Nebiga caayey sala Allahu calayhi wasalam aada ogeydeen ee dowladda Somaliland xukunka ku riday, balse cafiska loo fidiyey, ayay u tagtay si ay ula tumato. Inay la tumatay rabtay. Dhaqan way ka tagtay, xeer way ka tagtay. Mrs Wall wax aan ku sheegno ma naqaan. Deegaan ma laha miya? May Gaalkacyo tagto, may Wisil tagto, may Jowhar tagto, may Cadaado tagto, may Hobyo tagto? Dhulkeedii Ilaahay ma tusin miya? Allah qaribe. Maxaa waalay? Ma cuncunaa jiro? Maxaa ka waalayo? Maxaa geeya Hargeysa? Wallaahi saaxiibayaal, saaxiibada sida tooskaa nooga daawanaya Janal Xaqiiqo Production, Madaxweyne Xasan Sheikh oo maantay fajaci ama kaag madaxa qabsaday markii uu booqday deegaan ka mida Galmudug. Haddaba muxuu ku soo arkay Madaxweyne Xasan Sheikh? Wuxuu ku labalabeeyey: meeshaanu ma Soomaaliya mise waa waddan kale? Soomaaliya hubka intaan la kuma ogeyne, maxaa dhacay? Xaggee wax ka jiraan? Ma Shabaabaa Soomaaliya joogi karo intaanu cududoo meesha taallo? Halkanaan ku falaaqayn doonaa. Baxdo sidoo kale wuxuu kala kulmay, Wisil wuxuu ku arkay indhihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku arkay maantay? Mucjisaadkii uu la yaabay ayaan rabaa inaa idiin faaqido, idiina qaadaa dhigo. Fadlan muuqaalkan sii faafi, sii share gareey. Sidoo kale gabadhii Mrs Wall aheyd ayaan wax yar dul istaagi doonaa, in yar ma kusii dheeraanayno. Muuse Biixi aan fariin yar u diraynaa oo leenaha qoftaas xir oo 2 sano bal noo haay, way kaa joogi weysay, xeradaada way kuu nabadgelin weysay, noo xiro gabadhaas, noo haay. Waa tahay, aynu ku bilownay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabta markuu booqday degmada Wisil ee gobolka Mudug, wuxuu arkay dabaabaad lidka diyaaradaha, madaafiicda garbaha laga gamo, madaafiicda BTN-ka, suugagii, shilkayaashii, teedhisabanadii, hubkii ciidan lahaa, ciidamo Soomaaliyeed hubkay ku dagaalami lahaayeen oo xitaa ciidamadii militariga federaalku aysan haysan, ciidamadii qaranka hubaysan haysan, ayuu ku arkay Wisil iyo rag carbisan oo dowlad u xisaabsaneen. Hadda ragga aad aragteen oo gadaashayda ka muuqdo oo waxaasoo RPG wato, kumanaankaas BKM wato, suugagaas 100-ka ku dhow sito, dhashiikayaashaas aadka u fara badan wato, waxa BTM la wato, BTM kii garbaha laga ridaya iyo kii gaadiidka saarnaa, jiib ha dhihin, sekaawe ha dhihin, wax hub Soomaali isticmaali lahayd oo qabiilada Soomaaliya 70% aysan haysan hubkaas ayuu indhihiisa ku arkay. Ilmaa soo dhaaftay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Shabaab waaba u dhammaatay. Awal waa yaabanaa, ciidamaha Eritreya ka keenaysaa maa islahaa, ciidamadii Eritreya ka imaanayay sug la'aantood waxba ma samayn kartid, raggaas sidee loo hubeeyaa? Walwalaa ka qabuur ah. Hal qabiil, hal jufo oo Habargidir ka mid ah hubkan haddayba leedahay oo Baxdana waxaan ogaa ku soo arkay oo la leeyahay haaf hubkii Baxdayaa la cadaaday jiraa la leeyahay, wax hare ma laha. Shabaab waa u dhammaataye. Sacadii Saleebaanow, Shabaab ka adkaada. Sacadii Saleebaanow, garaadda haddaad iga rabtaan, haddaad dallacsiin rabtaan, haddaad mansab inaad Soomaali ku yeelataan rabtaan, walaalayaalow, Xarardheere ah idinkugu imaado. Xasan Sheekh war asoona gelin wuxuu dhahay: danabta iyo gorgorta aa sheegaysaa ma aqaane, aan idinkugu imaado Wisil, aan idinkugu imaado Xaradheere, aan idinkugu imaado Ceelgare, Sixiin Dheere. Sacadi Saleebaano codsigaas u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ka codsaday inuu Xaradheere u qabtaan ayagoon Gorgor wadan, ayagoon Haramacad wadan, iyagoon Danab wadan. Maxaa yeele waaba ka adag yihiin. Hal jufoo Sacad la dhaho oo Habargidir ka tirsan ayaa waxaasoo huba ee gadaashayda ka muuqdo wato oo iibsaday. Hoobiyeyaasha, madaafiicda, kuwa garbaha laga rido iyo kuwa gaadiidka laga rido, lidkii dayuuradaha.
Madaafiicda goobta wax aysa wada ma leh. Waa ciidamo hadde kumaandoostii Ashcariya ka daran, waa ciidamo aada loo carbiyey, waa ciidamo caqiida ahaan u dhisan, waa khawaarij la dirir, waa nimankii cadowga ku hortaagnaa casharada lama ilaawaankan ugu dhigi jiray Mudug, waa culimmadii Ahlu Sunnada Waljamaaca ee gobolka Mudug. Waxaasoo gaadiida Xasan Sheekh madaxuu qabsaday, wuxuu arkin uu indhihiisa ku arkay, maxaa yeele maba aaminsaneen suugga wareegayo, teedhisabanka wareegayo, diyaarad xitaa hawada ma soo geli karto aysan raalli ka ahayn raggaas. Haddaba waxaa lagu ballamay cududaas iyo awooddaas Sacad wataan ee cududda Baxda taalla, haafna Cadaado taallo ee Saleebaan leeyahay, inta la isku daro oo iskaashadaan inay qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan Xarar Dheere. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi, anoo helicoptertan hadda aan saaranahay saaran, bilaha soo socdo ama bil kadib inaan idinkugu imaado Xarar Dheeraan rabaa. Waad awoodaan, ma awoodin idima lihi. Rasaas iyo waxaad u baahataan aniga weydiiya. Rasaas aad ridaan oo gaadiidkeen la saaro anigaa soo dirayo. Sacadi Saleebaan oo Ilaah baa idinku dhaarshe, hagarta iga dhaafa, halgankan gala. Xasan Sheekh ilmaa soo dhaaftay indhihiisa, ilmo ayaa ku soo istaagtay. Sacadii Saleebaanna dardaara cajiibahu uga tegey. Wuu la dardaarmay dardaaran gobanimaa, weliba dardaaran geesinimo leh ayuu kula dardaarmoo ah: wax walboo dowladdaas uga baahantihi anaa idin siinayo, wax walboo Soomaaliya ka rabtaan anaa idin siinaya, anaad ii imaanaysaan. Laakiin awoodda Ilaahay idin siiyey, cududda Alle idinku manaystay, walaalayaal, waxaa iga hakranina. Maantaan waddankan joogaa, 2 sano kadib ma raba in Shabaab hubaysan lagu arko Soomaaliya. 2 sano kadib ma doonayo inaan arko ama la maqlo Shabaabaa wax dhibaateeyey, Shabaabaa Soomaaliya saas yeelay, Shabaabaa Soomaaliya wax ka sameeyey, inaan maqlo ma rabee. Nimayo, hagarta iga dhaafa. Waa la ballamay, waajibaadaa la kala qaatay. Waxaa lagu heshiiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh warka farxiya la maqlo waqtiyada nagu soo aadan, degmada Xardheerana lagu kulmo. Xarardheera yahay qorshuhu. Waxaa weeye dhankan kalena Xiin Dheeri, Ceelgaras. Waa la isbahaystay, cududii ayaa la isla meel dhigay. Laba jufo hadda, hal jufa hadda hubkan aa idin tusaya iska leh. Runtu Rabbiyaa jecel. Hal jufo Habargidir ka tirsan ayaa waxaasoo huba Ilaahay siiyey ciidamada qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd Darab, hadday ahaan lahayd Gorgor, wax kasta, ciidanka dowladda oo dhan hubka intaas la eg ma haystaan. Uma wallaahi ma haystaan. Hubka Sacad haysto dowladda oo dhan ma haysato. Kumaandoosta, militariga, ciidan kastoo dowladdu leedahay hubkaa Sacad leeyahay ma laha. Waa tuu madaxweynaha dhabanahays ku noqotay ee fajac ee la yaabiso ku noqotay. Waxaas huboo wareegayo, gaadiidkaas faraha badan, shidaalka dowladda ma bixiso, rasaasta lagu ridayo dowladda ma bixiso, hubkaas dowladdu maysan iibin, wiilashaas mushaar dowladdu ma siiso. La yaabay ku noqotay Xasan Sheekh. Waa dowlad qaran gaar u taagan weeye, Soomaaliyana ka mid a. Waa dad istaakuleeyo isku tegey. Raashinka garaamkay cunayaan jaaliyada dibadaa dhiibo, garaamkay cunayaan dad is urursadoo reerkaas ka mid ahaa dhiibo, rasaasta reerkaas baa dhiibo, jufo jufay u qaybsadaan, wax walba oo la arko iyagaa dhiibo. Qabiilada Soomaaliyeed, Ilaah baa idinku dhaarshay, inta reerkaanu haysto reer haysto anigu ma aaminsani, ma aaminsani. Labadaas reer ee Baxdana hubka yaallo Madaxweyne Xasan Sheekh indhihiisuu ku arkay, walow hubka ugu badnaa ee reer Baxda lahaayee Qaayib jiro, haafna Cadaado ay jiraan. Hubkaas hadduu arki lahaa ayaa ka sii yaab badnaa lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuba dhihi lahaa: hadda dhaqaaqa, hadda dhaqaaqa, miina baarayaal bisaan idinku dirayaa, rasaasna waa idin siinayaa, Xarardheere deg deg ku qabsada, deg deg Xarardheere ku taga, shuruud ha ay gelinina. Indhihiisu wax ku arkay. Waa mucjiso, waxaan mucjiso min Allaahiya weeye. Dad baa Ilaahay makaniye deegaankaas weligood dagaalami jiray, argagixiso iyo wax la mid ee cayayaan iyo waxaan la aqoonna aysan harowsan jirin. Taas waa taas. Gabadhii Mrs Wall ahayd maalin kasta Waxay usii socotaa deegaankii reer Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland alla ku imtixaanay, ayadina xabsiya Ilaahay lagu imtixaanay ayadiina. Mrs Wall waa la hadalnay, hadday war maqlayso war waanu nidhi, ciddaas u dhaaf deegaankeedaanu nidhi, mayse yeelin. Way baxday, aeroboortka Cigaal International laga soo tarxiilay. Way baxdo, way qardajeexday, waxbaa wadee, way qardajeexday, qardajeexay ku baxday, Garow way ka degtay, baabuuray ka raacday. Wax sito badanaa, alla badanaa wax sito. Cunugii Nebiga caayay intaasuu socotay, wiilkii Nebiga caayay sala Allahu calayhi wasalam aada ogeydeen ee dowladda Somaliland xukunka ku riday, balse cafiska loo fidiyey ayay u tagtay si ay ula tumato, inay la tumatay rabtay. Tumashase lagama rabo Somaliland, wax kale ma dhihi kara gabadhaas. Dhaqan way ka tagtay, xeer way ka tagtay. Mrs Wall wax aan ku sheegno ma naqaano, barbar miya, haaf miya, nolosha may ka dhacday, qaab daranaa, maxaan ka sheegnaa? Gabar waa tii gurigeeda joogto, waa tii asturan, waa tii cibaadaysato, waa tii ayadaa lasoo raadsado, lasoo doonto. Maxaa naagahan waalay? Naagahan Hawiye maxaa waalay? Dumarkan Hawiye maxaa waalay oo maalin walba ku sii wado dhankaas iyo jeegaanta? War dadkan way tasteen. War Somaliland maxaa loo daba socdaa? War deegaankooda way nabadeysteen, deegaankiina jooga ku iimaan qaba. Way diideen. Muusow, Madaxweyne Muusow, noo xir qoftaas, xabsi dhig, jeel 10 sanona ku xukum, 10 sano. Ayadii midka soo waday oo soo lugooyey xabsi geli, bal na dhaafi. Maxaa yeele waxay noo soo wado qaabdarrada ah ayaa ka daran waxa maanta ay ka wada Hargeysa. Hargeysa yaa ka rabo fisqigooda iyo baashaalkooda iyo ayagu gaar u yahay. Maxay ka doonay? Deegaan ma laha miya? May Gaalkacyo tagto, may Wisil tagto, may Jowhar tagto, may Cadaado tagto, may Hobyo tagto. Dhulkeedii Ilaahay ma tusin miya? Allah qaribe. Dhulka ay lahayd oo awowayaasheed lahaayeen, waa haddayba reerkan ay sheeganaysa tahay, dhulka awowayaasheed lahaayeen may tagto. Maxaa waalay? Ma cuncunaa jiro? Maxaa ka waalayo? Maxaa geeya Hargeysa? Ma ninay ka weysay deegaankan? Cunugaas Nebiga caayay, saaqidka ah ee diinta ka baxay, ee rasuulka ku xadgudbay, ee dulmiga weyn iyo diiniyanka galay, ee aan goobu ku toobadkeenan lahaynin, maxaa daba dhigo maalin walba u soconay? Maxaa daba dhigoo u daba socotaa maalin walba? Cuncunkaada iyo reerahaada la joog, ha la aadin Hargeysa. Hargeysa haddaad aadana jeelkaa liinta ku cabi doontaa, ballan weeye. Muuse Biixiyow, liinsii gabadhaas, liintii dhanaanka aheedoo Coldoon iyo xabsiga ku cabayay iyo Aadan Siiro iyo ninkii Sheekh Aadan Sunni, liintaasi Muusow, Muusow, Mrs Wall ha noo soo celin. Muusow, Mrs Wall iyo midka u yeeray oo Nebiga caayeba oo aad cafisay, jeegaannimo u cafis, labadaba xabsiga isugu geey, xabsigaa isku guursadaan, xabsiga nooga haay, ha noo soo dirin. TikTokgana kala wareeg, Muusow. Muuse Biixiyow, TikTokgana kala wareeg qoftaas. Deegaankeena noo dhaaf, na nabadgeli deegaankeena. Mrs Wole ha imaan ayaa afcad lagu yidhi, waa la soo tarxiilay. Maxaa dib u celiyey? Maxaa waalay? Maxaa hoosta kaa waalay? Aldhah wejigaa ma fiicnee, maxaa hoosta kaa waalay? War qoftaas way naceebaysa, taas Habargidir maba ee way naceebeynee, dhiiqay noo sidaaye. Muusow, Muusow, taleefonka ka reebo oo TikToka ka reeb. 1 milyanay haysataa. Magaca Jamhuuriyadda Somaliland u baxso TikTokaas. Gurigii Morgan sidaad u qaadato madaxtooyada uga dhigatay, sidaas u qaniimaysa taleefanadeeda iyo TikTokeeda halka milyan ah. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tashtay, ciddii ku xadgudubto, ciddii u tagto, raadsato, doonato. Baabajey, Baabajey oo Luka hitinaayo ayaa tegay meeshii Hargeysa ahayd. Show waa qabanaa, abaabo, show waa qabanaa, ana Xamarweynaas ka imaadi, show waa qabahaa, giftiyaa dhiibaa, moobeelo feegu waday Baabajey, taleefano iPhone feegu waday oo heer Hargeysa inuu ku sameeyey rabay. iPhonadii feega ahaay oo Xamar Xamar ku fidneeyey ayuu ula tegi rabay Hargeysa, laakiin waa laga diiday. Haddaad caafimaadkaada rabto Oo aad joogis rabto, halkan iska joog baa layidhi, iska joog baa layidhi. Haddaad joogis rabto, Hargeysa joog, laguma xirayo, laakiin ha isku dayin inaad qarankan kusoo xadgudubto, ha isku dayin inaad shoog ku qabsato, jeelkaa lagu taxaabaya. Mrs Wall ay sidoo kale ku sugayso. Muuqaalkan sii faafiya. Mrs Wall waxay wado dhaqan xumada ah ha ka daysa reer Hargeysa. Waa mahadsantihiin, sii faafiya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.